Soo dhowaada daawadayaal, qoraalkan aad aragtaan waxaa qoray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan. Qoraalkaas oo weerar daaqad kala baxaal ah ayuu ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi, oo maalin hore weerar qaawan oo weliba aad iyo aad looga amakaagay, qof mas-uulana aan ku habboonayn ku qaaday beelweynta Abgaal oo xilligan halganka uga jirta gobolka Shabeellada Dhexe iyo koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud. Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Sidoo kaleetood xilligan magaalada Masagawaay iyo degmada Ceeldheer yaa ku sugan, halkee xaalkoodu maraya? Soo dhowow caawa muuqaalka share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa weerar afka ah oo weliba daaqad kala baxaan lagu tilmaami karo, canaan nin weynna la dhihi karo, ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi, oo maalin dhoweeday weerar qaawan oo aan loo meel dayin, aniguna shalay aan ka hadlay inuu dulmi wax ula jeedaa yahay ku qaaday beelweynta Abgaal oo xilligan halganka uga jirta gobolka Shabeellada Dhexe iyo koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud. Yaasiin ayaa sheegay dhulkaas inay u taagan yihiin dadkii u dhashay oo ku dhashay iskana lahaay, sidoo kaleetood ay xoog ka helayaan ciidamada xoogga dalka, ugana mahad celinayaan sida ay u garab joogaan. Sidoo kaleetood waxa uu sheegay hadalka Axmed Macallin Fiqi inuu yahay qadafyo hore looga bartay oo uu horay u geli jiray, mararka qaarna uu kula kici jiray ciidamada xoogga dalka. Sidoo kaleetood wuxuu yidhi xildhibaan Yaasiin Farey, Axmed Macallin Fiqi waxaan leeyahay ka daa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halganka ku jira bahdilka iyo sumcad xumada aad ku samaynayso iyo hanjabinta iyo horjoogsiga aan loo meeldayin. Sidoo kaleetood Yaasiin ayaa sheegay inaan dhulkani garab iyo gaashaan midna uga baahnayn, laakiin ay jiraan dhul garab iyo gaashaan uga baahan baashu haddiiba ay tagto beelbeel iyo reer hebel. Sidoo kaleetood aniga naftaydu maantay waxaan leeyahay Axmed Macallin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, maalinkii uu tegey magaalada Durdur hagardaamo aan loo meeldayin oo weliba asxaan darro ah, qof mas-uul ahna in uu sameeyo aanay ku habboonayn ayuu sameeyey. Degmada Durdur waxaa degganaay dad shacab ah, dadkaas oo cadowgii u muuqdo dhinacna 200 kilomitir aan looga sokaynin, dhinacna 60 kilomitir aan looga sokaynin. Dadkaas oo si weliba awood sheegasho ah inta la isugu keenay meel barxad ah, sawire laga soo qaaday, muuqaalana laga soo duubay, cadowgana loo loogay oo looga tegay ayadoon hal askari xataa loo reebin. Taasina waxaan u arkaa anugu shakhsiyaddaydu meeshaan ha laga qaxo, dadkaanina ha barakaceen, walow aan ogahay hadal kaleetood oo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi afkiisa ka soo baxay, laakiin hadda in aan sheego aanan rabin, kuna saabsanaay qabyaalad iyo kala furfur bulsho. Halkaa haddii aan uga tago khudbaddii dheereeday ee Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay horta Yaasiin guulaysaan leeyahay, kaalintaadii waad qabsatay, kaalintaadii hadalkaana waan kaa sugayay. Maxaa ii soo haray? Degmada Ceeldheer iyo magaalada Masagawaay, Cigo iyo Mareeg xilligan yaa ku sugan? Ciidamadii ka dhaqaaqay degmada Cadale halkee joogaan? Kuwaa horta ii dabamari meesha ay joogaan iyo waxa ay damacsan yihiin. Khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab waa isaga baxeen magaalada Masagawaay.
Sidoo kaleetood waxay isaga baxeen degmada Ceeldheer oy si dhuumaalaysi ah iyo kormeer ku yimaadeen, taas oo ay kalliftay ciidamada huwanta ah oo isugu jira xoogga dalka iyo dadka deegaanka u dhashay oo afka ku sii haya. Mar dhow guul idiin muuqata ood indhihiinna ku aragtaan ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Dhegtu ha idiin taagnaato. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan sheegi karin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xilligan ku wajahan magaalada Masagawaay oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, xilliga ay halkaa geli doonaan iyo meesha ay joogaan, walow aan ka cudur daaranayo. Dhegtu ha kuu taagnaato. Shanqar baan goor dhow kula soo wadaagi doonaa, goor dhow shanqar baan kula soo wadaagi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.